Waa codsi, waa markaan ka codsan jiray qolo walba oo page leh, qolo walba oo group leh, qolo walba oo wax share garaysa, waa ka codsanayaa inay barnaamijkan share garayso. Barnaamij xaqiiqa ayaan caawa halkan ka sii daynaya, ilaahina aana uga dheeraanay, daacadnimo ay ku jirto. Nimankii dilay labada wiil oo isla dhalatay caawa waa ku soo celinayaa. Waa markii labaad, waa markii saddexaad. Labada wiil oo isla dhalatay nimankii la dilay, nimankii dilay waxaan hore u soo sheegay inaan yibadhaala dilin, dakanana aysan u dhiman, qawaariijna ay shaqaysataa. Hore u soo sheegay, caawana waa idiin caddaynaya. Labada nin oo midna ahaa dictoorka uusan deegaankaba ka warqabinoo Buuhoodle uu ka ahaa nin takhtaroo ilkaha maaragtay daandiiste ah, ninna uu macallin baraa isla tuulada ka ah oo isla dhalatay, oo mid ka yimid oo halkaas ka yimid iyo kanba ay waalidkood soo booqdeen. Aan caawa rabaa inaan kaga dhaco war 100% ah. Waxaan kaloo inkugu dari rabaa nin xiran oo ree cabsiiya oo nin kala dilay, asna qiso kale inkaga wada oo maaragtay tuuladan tuulo yar magaceediyaa ilaabay, ina magaceediyaa ilaaba ku dila ayaan dhaweed oo lasoo xiro saldhigga Dhuusamareeb ku xiran. Soo dhowaada marka walaalayaal. Labadaa nin markay nimanka dileen oo labada nin gacantooda ku dileen, afarta wiil waxaa qaaday nin amiira oo u dhashay beesha Murursade. Wuxuu geeyey tuulada la yidhaahdo Galqoryaale, meel anigu ka jirto iyo meel ay iyadu ay degan yihiin iyo meel ay ku taalla midnaba ma aqaana, xataa meesha lagu dilaana aqoon. Ceel Dheer inuu dhowdaa la ii sheegay. Isla hamiinkaas ayadaa waxaan soo sheegay inay qawaariijta wareegaysanayso, Dhuusamareebna ka ag dhowdahay. Aan uga cabsada hamiinkaas Dhuusamareeb, aan isla soo sheegay hamiinkaas. Markii la qaaday oo wiilasha la geeyey Galqoryaale, meesha la yidhaha Ceel la Hela, meel ka shishaysa meel ah meerka la geeyey oo Ceel la Hela ka shishaysa Galqoryaale aan dhihin, Galqoryaalena waa la ii sheegay in la geeyey. Marka koobaad ninka amiirkaa soo doona waa nin Murursada ah oo qaaday, waa laga sii waday Ceel la Hela agti dhabarkiisa dambaa la geeyey oo qawaariijtu degan tahay. Meesha ayakoo jooga raba inay ku nagaadaan oo qawaariijtooda awalba dhiil lala soo xirtay oo aheedba nimankan soo dila meesha ayaa la ka kici kara waaye oo cayr iskaga dhici kara waaye ay sheekadu ahayd. Ayadoo bartii fadhiya wiilashii waxaa abti u noqday nin Duduble ah, sida la ii sheegayo weeye oo xogogaal aan ku helay, nin Duduble ah oo amiira oo ciidan badan haysta. Wuxuu maqlay wiilashii nimanka wiilashu abtiga u ahaa in la dilay, nimankii soo dilana meeshaas inay joogaan. Isagoo ciidan wata ayuu yimid meeshii, nimankiina waa laga qariyay. Markaas ayadaa Muuse arag, wuxuu yidhi nimankii wiilasha soo dilay ayaan u baahanahay laygu soo wareejiyo. Waa toog, maxaa u tooganaysaa halayidhi? Labada wiilay dileen walaashayaa dhashiyo abtilaxmiyaanoo ah. Waa qawaariij dhexdeeda waxaan weli sheekada idiin wado. Nimankii ninkii Murursada amiirka ahaa iyo niman kaloo asaga la socday intaba way badbaadin waayeen wiilashii. Ninkaana awooddiisaa la ogaa, amiirka Dudublaha. Waxaa la yidhi fakada, carara. Ayakoo ordaya oo cararaya oo lug ku baxsada weliba oo baabuurna lagu dhoweeyo xaduudka la geeyey ciidamada agteeda ah, waxaa laga qabta Cadale. Bal hadalkayga si fiican u fiirsada, nabad sugiddaana wax walba soo qofi doonta. Waxaan hore u soo duuba marka reer tolkeeyow, ugaaskana u soo sheega, reer tolkey, ree Ayaalow iyo tolkey Cayrow, nimanka dhintay qawaariijin kama dilina, haysdilinina ideere. Tabtii aan caawa idin leeyahay, nin yibadhaalaa ninkii il ku fiirsha oo ree Ayaallaa warankii oo ugaasku dhulka ku dhuftaa kugu dhacay. La soco, ama yaraad ama weynaad, caawa waa kula hadlaya. Waa nin yibadhaalaa nimankaas ninkii ilxun ku fiirsha warankii ugaasku dhulka ku dhuftaa kugu dhacay. Warankii ugaasku dhulka ku dhuftay nin kastoo cayroo qaldamo ku dhacaya. Ha qaldaminina, hana fududaanina, arrintaana waa la ogaada. Wiilasha ninkii waxbaray oo adeerkooda ahaana waa ka hadlay oo yidhi ninna looma dili karo wiilashaan. Waana ogaana falkii ka dambeeyey, tabtaa u hadlaya u hadla weliba, waana la soo dhegaysan karaa. Waxaa kaloo arrintaa labeeye, waxaa jira nin reer Cabsiiyaa oo dilay nin kaloo reer Cabsiiyaa. Waa la soo xira, wuxuu ku xiran yahay saldhigga Dhuusamareeb. Qawaariijtii ayaa dumar soo adeegsatay. Dumarkii waxay la wareegayaan, hadalkayga si fiican u fiirsada, ragga saldhigyada joogana waa laga ogaan karaa. Dumarkii waxay la wareegayaan $40,000 ninka inta lagu gado oo ciidamada waardiyenaya la siiyo in ninkan la sii daayo saa xog looga helin, meeshii laga soo dirana aan la ogaan. Khawaariijtaana soo bixinaysa lacagtan, dumarayna adeegsanayaan. Bal u fiirsada farsamada ay ku dhex jirtaan idiin sheegaya. Ninkaan ninka reer Cabsiye dilay, walaalkiisa dilay, waxaa la rabaa inuu fakado, aan la ogaan meeshii laga soo maleegay iyo meeshii laga soo diray. Taasna way kaga digayaa. Ninkan waa la gadan rabaa. Ragga saldhigyada jooga ama ragga ii sheeg, caawa waa idin sheega anigoo xil guntadaa, waxaa igu wallaahi igu bilaahi igu tallaa, haddii xabsiga laga waayo adinkaa laidiin tooganayaa. Ragga waardiyahaan sheegaya oo xabsiga jooga Dhuusamareeb, haddii laga waayo xabsiga adinkaa laidiin tooganaya. Sababtoo a ninkuu dila kama fiicna kamana wanaagsan walaalkiisu gacantiisa ku dila. Ninkii walaalkiis gacantiisa ku dilana in la dilo waa waajib, waana ka bilaabatay Galmudug. In tiirka lagu xiro way ka bilaabatay Galmudug, waa loogu xirayaa. Haddii la waayo ninkaas, waxay igu wallaahi idinkaa laydinku soo xiraya, cadaaladdana laydin hor keenaya. Bal hadalkayga si fiican u fiirsada. Waa ragga Dhuusamareeb saldhiggiisa jooga. 40,000 tiriya, 100,000 hadday khawaariijta gabdha usoo dhiibto, lacag laguma sii dayn kara ninkan. Waa fakada iyo waa baxsadana reer Galmudug inaysa cidna yeelan waa la ogyahay. Ha isxirin, sharciyaa bilowday, dowladaa bilaabatay. Ha isxirin, ha istoogan. Adugu waa adiga ciidanka, darajadaadana ha ku waayin. Waagaa mooryaamayn jirtay iyo waagaa dhaqlayn jirta hadda lama joogo. Dowladaa lagu noolyahay, maamulaa lagu noolyahay. Dhinac ka raac dadkaaga. Waxaan caawa idiin caddaynayaa nimankii ayaka ahaa gacantay ku jiraan, Cadalaana lagu qabtay, waana soo sheega maantidii hore markii la qabtaba. Waxaan idiin soo caddaynayaa qaabkii loo soo diray ninka qaaday oo ka qaaday wiilasha markay xabadda ku dhufteen oo koobaad ka qaaday meesha ay lagu dilay wiilasha. Nin Murursadaha u ahaa ninka khawaariijta way la joogi lahaayeen, heshiisna way kula jireene. Ninkay ka carareen oo khawaariijta uga dhex carareenna waa nin Dudublaa oo wiilasha dhintay abtilaxmiya u ah. Hadalkayga si fiican u fiirsada. Aadaan idiin salaamaya.